1-dii Janawari 2024, caalamku wuxuu ku waabariistay weerar lagu qaaday Xuutiyiinta. Maraykanka oo Xuutiyiinta ka weeraray 16 goobood. Kooxda Xuutiyiinta ama Ansaarullah waxay ku dhawaaqeen in aysan mari doonin maraakiibta reer galbeedka biyaha Badda Cas. Kadib waxaa bilowday isbahaysi Maraykanka iyo Sacuudiga oo wada socda iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta oo dhan ah. Haddaba kaalay aan baranay yay yihiin Xuutiyiintu, xaggee ayay ka imaadeen, maxay tahay caqiidadoodu, ma Sunni ba mise waa Shiico, maxaa loogu bixiyey magacan, siday kula wareegeen xukunka Yeman, maxay tahay xiriirka kala dhexeeya Iiraan, maxay isku neceb yihiin Sacuudiga, Sacuudiga iyo Imaaraadka maxay oola dagaalaan Xuutiyiinta? Dhammaan su'aalahan waxaan uga jawaabaynaa muuqaalkeena maanta ee soo dhowaada. Marka koowaad aan ku bilowna, waa maxay caqiidadooda Xuutiyiinta ama Ansaarullah, midkaa rabta ugu yeere? Xuutiyiinta waxay aaminsan yihiin madhabka Shiiciga, gaar ahaan madhabka Zaydiyiinta oo ka mid ah madaahibta Shiicada. Zaydiyiintu waa madhabka ugu dhow Ahlu Sunnaha. Iyagu ma qabaan in saxaabada la caayo, mana rumaysno 12-ka imaam ee Shiicada, mana aaminsano mahdiga ay Shiicadu sheegtaan. Waxyaalo badanna waynu wadaagnaa. Madhabka Saydiya waxuu kasoo bilowday Ciraaq 739-kii milaadiyada oo ku beegnayd 122-da hijiriyada, markii uu kacdoon ku kiciyey Zayd bin Cali dowladii Amawiyiinta. Laakiin kacdoonkaas waa uu fashilmay, Zayd bin Calina waa la dilay 898-dii milaadiyada. Yaxya bin Xusein Alhaadi ayaa bilaabay faafinta madhabka Zaydiyiinta, isaga oo ka bilaabay waqooyiga Yeman. Halkaas ayuu ka aasaasay dowladii Alhaadawiya. Waxay ahayd dowladii u horreysay ee yeeshaan Zaydiyiinta. Sidoo kale Zaydiyiinta waqooyiga Yeman waxay xukumayeen in ka badan 1000 sano. Dowladii u dambeysay waxay ahayd dowladii Almutawakiliya, taasoo duntay 1962-dii milaadiyada. Kadib waxaa aasaasantay Jamhuuriyadda Yeman ee aan naqaano. Laakiin haddaynu isweydiino, yay yihiin Xuutiyiintu, maxaana loogu bixiyay magacan, sidayse siyaasadda kusoo galeen? Qisada Xuutiyiinta waxay u laabanaysaa 90-aadkii, waxaana ka dambeeyey sheekh lagu magacaabi jiray Badrudiin Xuuti. Ninkan waxa uu noqday sheekha madhabkii Zaydiyiinta ee waqooyiga Yeman. Waxa uuna lahaa sideed carruur ah, waxaana ugu caansanaa Cabdimaalik Alxuuti, Xusein Alxuuti iyo Maxamed Alxuuti. Halkaas ayayna kasoo qaateen magaca Xuuti. 1992-dii milaadiyada ayay ahayd markii u horreysay ee si dhaba Xuutiyiinta ugu dhawaaqaan koox siyaasadaysan oo loogu magac daray Mumtadu Shabaab Almu'min. Kadib waxaa bilowday khilaaf dhex mara iyaga iyo madaxweynihii Yeman, Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla Saalax ayaa ku amray in meesha laga saaro lana cayriya Badrudiin Xuuti iyo wiilashiisa 1993-dii. Markii la amray in laga cayriyay Yeman Badrudiin Xuuti iyo carruurtiisa, xilligaas waxaa bilowday xiriir dhex maray Iiraan iyo Xuutiyiinta. Iiraan xilligaas waxaa horkacayay Khumeyni. Xusein Badrudiin Al Xuuti waxa uu booqday Lubnaan, halkaasna wuxuu kala kulmay ururo ay dhistay Iiraan. Waxa uu ahaa ururkaas Xisbullah. Isla xilligaas Xuutiyiintu waxay isku bedeleen urur hubaysan oo u dhammaystiran yahay hubkooda. Iiraanna waxay la garab istaagtay hub iyo lacagba iyo inay u tababartay ciidamadooda. Keliya waxay Iiraan ka dalbanaysa Xuutiyiinta in ay Yeman dhan wada qabsadaan, xukunkii Zaydiyiintana soo celiyaan. Haddaba waxaa ogaanayay yihiin Xuutiyiinta, xaggaysa ka imaadeen iyo sababta magaca loogu bixiyey, siday ku gaareen xukunka Yeman. Sidoo kale maxay tahay cadaawadda kala dhexaysa Sacuudiga? 2004-tii Xuutiyiintu waxay ku awoodeysteen waqooyiga Yeman, waxayna noqdeen ciidan lagu xisaabtamo oo hub iyo saanad u dhammaystiran yahay. Waxayna bedeleen magacoodii hore, waxayna la baxeen Ansaarullah. Xuutiyiinta waxay heleen taageero shacab, sababtana waxay ahayd cadaawadda ay u muujiyeen gumaystaha Israa'iil iyo dulmi falaha Maraykan, gaar ahaan markii uu Maraykanku duulaan kusoo qaaday Afghanistan 2001-dii iyo Ciraaq 2003-dii. Keliya intaas ma ahayn, Xuutiyiinta dhammaan madaxda muslimiinta waxay ka dalbadeen in ay la dagaalamaan Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil, halka madaxdii Carbeed ay ka cabsanayeen Maraykanka, khaasatan markii la deldelay Saddam Xuseen. Madaxweynihii Yemen Cali Cabdalla Saalax waxa uu ku dhawaaqay dagaal uu ku ciribtiraya Xuutiyiinta, waxaana bilowday dagaal adag oo dhex maray ciidamadii Yemen iyo Xuutiyiinta. Dagaalkan waxa uu socday 6 sano, 2004-tii ilaa 2010-kii. Si keliisa dagaalka waxaa kusoo galay Sacuudiga oo kasoo horjeeday Xuutiyiinta. Haddaba maxay tahay naciibka Sacuudiga u qabay Xuutiyiinta? Sacuudiga waxa uu kasoo horjeeday dowlad taabacsan cadowgiisa Iiraan in ay ka dhisanto dariskiisa Yeman, taasna ay ku noqoto musiibo weyn. Waxa uu bilaabay inuu garab istaago madaxweynihii Yeman, dagaalkan toos ugu soo biiro. Halkaas ayay ka bilaabatay cadaawadii Sacuudiga iyo Xuutiyiinta. Dagaalkan waxa uu socday ilaa 2011-dii. 2011-ka waxaa dhacay kacdoonkii Carabta ama Gugii Carabta. Kacdoonkan markii uu ka bilowday Masar, Tunis iyo Syria 27-dii Janawari 2011-ka, kacdoonka waxa uu ka bilowday Yeman. Shacabkii reer Yeman waxay kasoo horjeesteen dowladii Yeman iyo madaxweynahoodii Cali Cabdalla Saalax, laakiin kacdoonka waxaa ku faa'iiday Xuutiyiinta oo keliya, waxayna qabsadeen waqooyiga Yeman. 2014-ka waxay qabsadeen caasimadii dalka ee Sanca. Sidaas ayayna Xuutiyiintu ku noqdeen awood hubaysan, ciidankooduna gaaray 200,000 oo askari. Laakiin su-aal kale, maxaa dhacay kadib markii ay qabsadeen xukunka Xuutiyiinta? Waa maxay sababta Sacuudiga ugu dhawaaqeen dagaal ka dhana Yeman iyo si toos inay dagaalka ugu soo biiraan? Isla sanadkaas 2014-ta markii ay la wareegeen Xuutiyiintu caasimadii Yeman, Mansuur Haadi, madaxweynihii Yeman, waxa uu cararay magaalada Cadan, kadibna waxa uu sii aaday Sacuudiga. Waxa uuna la galay heshiis ah inay ciidamo usoo dirto dalkiisa Xukunkiina gacanta loogu soo celiyo. 2015-kii Sacuudiga waxa uu isbahaysi ciidameed la samaystay madaxweynihii Yemen. Isbahaysigii waa uu ballaartay, waxaana kusoo biray Imaaraadka. Wuxuu qaatay 7 sano oo xiriir ah, 7 sano oo qaatay burbur iyo dagaal. Waxaa ku barakacay 4 milyan oo qof, waxaana ku dhintay in ka badan 377,000. Sacuudigana wax uu ka faa'iiday ma lahan. Xuutiyiinta ayaa qabsaday 70% dhulkii Yemen. Isbahaysigii Sacuudiga iyo Imaaraadka waa ay kala qaybsameen, mid kastana waxa uu fiirsaday dantiisa. Imaaraadka waxa uu qabsaday jasiiradihii ugu muhiimsanaa Yemen sida Suqadra, waxayna ka cayriyeen xataa ciidamadii dowladda. Dowladdii Yemenna waxay u qaybsantay laba qaybood. Waxaa soo baxay Caydaruus Azubaydi, wuxuuna ku dhawaaqay Yemanta Koonfureed in ay ka go'do Yemen inteeda kale. Dagaal badan oo ka dhex dhacay Yemen 12-kii Abriil 2022 ayay istaageen dagaaladii Yemen, laakiin Yemen waxay u qaybsantay saddex qaybood. Waqooyiga Yemen waxaa haysta Xuutiyiinta oo taageero ka helaya Iiraan, barigana waxaa haystay dowladdii Mansuur Haadi oo taageero ka helaysay Sacuudiga, koonfurtana waxaa haystay Caydaruus Azubaydi oo taageero ka helaya Imaaraadka. Laakiin waxaa ka dhacaya Badda Cas iyo duqeynta Maraykanka uu duqeeyey Yemen. Yemen waxay noqotay dowladda keliya ee Carabi leedahay ee kasoo horjeesatay gumaystaha Israa'iil, waxayna ku dhawaaqday inaysan mari doonin Baabulmandab markab walba oo u socda gumaystaha. Maraykanka oo ah aabbaha korinaya Israa'iil kuna taageeraya gumaadka shacabka xorta ah, waxa uu bilaabay in uu soo qaado weeraro, laakiin ilaa hadda cidda Baabulmandab maamusha waa Xuutiyiinta. Muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq.